Shir baa Kismaayo lagu qabanaya iyo shir baa Baydhabo lagu qabanaya iyo waa ka soo gudubna warkaas. Annaga waxaan u fadhinaa, waxaan helnay, muxuu ahay, awoodaan helnay, waxaan helnay quruxaan helnay. Waxaan fadhinaa Boondheere. Shalay Mungaab wuxuu mataqaanaa kasoo bilaabay Huruwaa markii maxkamadaha laga soo qaado. Runtii waxaan rabaa saadaasha oo maanta caawa anaga aan mataqaanaa aan ku haminayno ama ay dhici doonto ayay ka mid tahay in, muxuu ahay, ii sheeg, Mungaab maanta uu, muxuu ahay, gobolka Banaadir uu guddoomiye mataqaanaa mar labaad ugu soo noqdo. Runtii nin oo ku fiican waaye dhismaha, nin odayaashii soo dhaweeye waaye, nin mataqaanaa dhaqanka yaqaano waaye. Kolley waxaan filayaa mataqaanaa Mungaab bannaanku iska yaalaa. Annaga mataqaanaa ka xildhibaan ahaana, muxuu ahaa, ii sheegay, aad iyo aadaan mataqaanaa usoo dhaweyna, aad iyo aadaan ugu faraxnay. Marka waxaan rabaa halkaan mataqaanaa ii sheeg, caawo farxaddeeda runtii lama soo koobi karo. Waxaan rabaa, muxuu ahaa, ii sheeg, anaga mataqaanaa waxaan ka imid aniga South West ayaan kasoo jeedaa. Waxaa halqabsigeenna ah nabadaana asal nuugu leh. Marka annaga barxadda annaga aan fadhino iyo quruxdan Xamar, aniga waxaan ku jiray gabdhihii lagu soo tijaabiyey ayaa ka mid ahaa, aniga iyo wasiirka caafimaadka garaadka, muxuu ahaa, ii sheeg, yaa na soo dhaweeyey. Annaga meelaa degna hataa ma aana haysanin. Dadkii Xamar lagu soo tijaabiyey ayaa ka mid ahayn annaga. Markii dambe wasiirka haweenka ahaa, waxaa markhaatigayga caawiya mataqaanaa Canab Xasan ayaa fadhisa. Dadkii ila xaarxaaray gurigaas hooyooyinka ah ayay ku jirtay. Marka waxaan soo marnay waa ognaa, alxamdulilah, alshukrulilaahi. Muxuu ahaa, ii sheeg, Ramadaankii kolley 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor, annaga, muxuu ahay, sheeg, timirteen waxay ahayd qarax ayay ahayd. Maantana waad arkaysaa, mataqaanaa 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo ayaa magaalada la socdaa. Waxaa kusoo dhiiriday waddanka kuwii aniga dhalno. Wiilkayga caaw halkaasuu fadhiyaa, mid kaloo boliis halkaasuu fadhiyaa, waa diaspora waaye. Wuxuu maqlay waddanka inay doorasho ka dhacaysa, saasuu Xuseen Yeere caaw halkaa u fadhiyaa. Marka annaga, muxuu ahaa, ii sheeg, shir baa Kismaayo lagu qabanaya iyo shir baa Baydhabo lagu qabanaya iyo waa ka soo gudubna warkaas. Annaga waxaan u fadhinaa, waxaan helnay, muxuu ahay, awoodaan helnay, waxaan helnay quruxaan helnay, waxaan helnay, muxuu ahay, ii sheeg, waxaan helnay maanta Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey in la isdhaha mataqaanaa doorasho qof iyo cod oo Xuseen Yare caawo iyo Harad ay diyaar u yihiin inay wax doortaan, lana la doortana. Marka aad iyo aadaan mataqaanaa ii sheeg u faraxsanahay. Runtii waa ujeedaa warshada mataqaanaa kana Xamar uu leeyahay, kana Xamar Weyne waaye, kuwii Xamar Weyne laga soo gaari waaye, labada geesaha iga jooga. Marka waxaa runtii mataqaanaa aniga aan rabaa, annaga dowladnimo ayaana deeqdo. Waddankan waa soo dhibtoodii, meel fogaa waddankan laga keenay. Walaalayaal, dib yaa loo dhicin. Xasan Sheekh 70 iyo samtiguu jiraa, wuxuu nooga baahan yahay ma lahan. Dhaqaale ma naga rabo, awlaad Ilaahay waa sii, wax walba waa Ilaahay waa sii. Marka wuu riyooda Xasan Sheekh, riyadiisii mataqaana inaan fulino waayo. Maxaan ku fulini karnaa waayo? Aamina Ela inay istaagto, codkeeda ay baxsato. Wallaahi dhalinyaro, waxbaa idin sheegayaa. Qof mataqaanaa ii sheeg, haddaan idinku soo noqono waddanka waa sii burburaya. Aamina Ele caawa waxay diyaar u tahay in codkeeda ay baxsato, ilaa mataqaanaa dhaha mataqaanaa kaali ee mataqaanaa ii sheeg, xogeyihii aawe, muxuu ahay, gobolka Banaadir, waxaan rabaa ee mataqaanaa ergadii xoogaa iga yare, kaali isii. Laakiin ma rabna inaan meeshii shalay aan ka imaana inaan kusoo noqona. Rag baarlamaanka waxaa nala fadhiya 2 malyan oo doolar lagu soo doortay. Kaas ma dhalinyaro u danaynaya? Kaas ma mataqaanaa shaquu ku geynaya? Adiga lacagtiis dhaqaalihiisuu ku ilaashanaya. Waxaa keliya aa ugu bixi kartaan waxay tahay inaa codkiina aad dhiibataan, inaa mataqaanaa codaynta aad dhiibataan. Qof kaa xiga ma laha caawa wiilka Boondheera jooga mataqaanaa.